Meydka waxaan ku arkay jirdil fara badan, calool xumo. Marka maxaa la dhihi jira, korkeeda dhan cunugta way gaduudnaa. Aniga qofka gadinaysa maamada markay dhaqayso, qofka meydka gadiyaan ku jiraa, qofka dhinac ka dhaqayaan ku jiraa, meel kastoon saan u taabtana diirkaa ka dhacay.
Gurigan oo ku yaala degmada Wadajir ee Muqdisho waxaa ka dhacay arrin naxdin iyo murugo ku abuurtay dadka deegaanka, kadib markii Deeqa Muxudiin oo ah hooyo ay samaysay arrin la yaab leh, kadib markii ay gabadheeda Asma Xuseen Axmed ay si xun u jirdishay, qaybo ka mid ah jirkeedana ay gubtay, taas oo ugu dambeyn sababtay in gabadhaasi ay geeriyooto. Madiine Muunde oo ayeeyo u ah gabadha la dilay ayaa 5 TV u sharaxday sida ay wax u dhaceen.
Aniga oo ayeedeed ah soo korsaday oo soo korsaday, ayagoo dadaba ayaa lay tuuray, waa soo koriyey, waa soo kabiyey, ayagoo bucbuca oo dugsi dhiganayo ayaa layga soo watay. Marka horena ayagoo dadab ahaa layga wata, aan lay keeno, laysoo tuuray. Markii dambena ayagoo dugsi dhiganaa layga watay. Haddii layga watay gabadhii mataqaanaa dadabka aheeday, aniga ayay hooyo ii taqaanaa. Marka hooyo ii taqaano, aniga jawi hooyo i leedahay, hooyadeedna aniga waa ii ogolaan weysay. Say u haysatay, u haysatay, u haysatay, markii dambe gabadhii waa la dilaa iigu soo xigtay iyadoo dhimatay. Khamiistaan tegay, guriga imaaday galabtii khamiistaan imaaday. Asma aaween cidda dhahay. Markaa Asma aawa aan dhahay, waxaa layidhi baraf ayay ku maqan tahay, barafay ku maqan tahay. Cabaaraan sugay, waa jooga, waa jooga, maqribaa la adimay. Waxaan dhahay salaada layga rabaa, waa baxaa dhahay. Waan baxay anigana. Ilaa markaa sariirta hoosteeda ayay ku jirtaa, iyada oo meyd oo lagu qariyaba ay ku jirtaa sariirta hoosteeda. Markaan maqribka soo dukadaan taleefonka usoo diray, waxaana gabadhi ma imaatay? Waxaa la gabadhi waa timidoo hal xab barafaan u diray, lama xab barafayba ii keentay. Saas miyaa? Hayeba, waa iska joogay. Maalinkii jimcada 4 saac markay tahay isoo wacday. Haddana waxayba iigu jawowdaba Asmo isbitaalaan geeye, shubaya kaloori waxaa ku dhacay, shubanaya matagaa ku dhacay, isbitaalaan geeyey, isbitaalkay ku dhimatay. Gabadhiioo urtayba oo urtayba oo urtayba oo tarxi u dhiman yahay. Isbitaalka maad geysaa? Ma dhimata hadda? Haa, haye, soo qaadaan dhahnay. Haddaan soo qaad dhahna, iyadiiaba lagu qabsaday isbitaalka naftiisa lagu qabsadaba. Misaan u sugayna gabadhi waa weyne. Waxaan dhahnaa ma soo wadid miyaa gabarta? Maya, waa lay haystaa. In yar markaan jooga saldhigga Hodana isoo wacay. Wuxuu dhahay gabadhaas ma taqaanaa? Waa aqaanaa. Waa kasee soo maaha? Waa kasaa. Adiga Madiine Muudda ma lagu dhahaa? Haa. Ma taqaan Deeqa Muxudiin? Ma taqaanaa? Nacam, waa aqaanaa. Waxaad imaanaysaa saldhigga Hodan. Saldhigga Hodana taas orod ku tegey. Markaan saldhigga Hodan tegey, waxaan waxiyaa nala warwareystay, war uma haynaan dhahay. Habeenkiin galabtiin u tegaayana sariirtay ku hoos jirtaa la cadeeyey. Hadda marka horena barafaa loo diraa la yeeri, aniga dhan waa lay madadaaliyey. Haddana gabadhina hadda waa dhimataa la dhahoyaa. Marka waxaa la yidhi Allah u naxariistaa, laakiin islaantaas dhib weyn iyo dembi weyn ayay ka gashay saqiirtaas. Korkeeda waxaa ku yaala dhibaato weyn oon islaan lagu samay karin aa ku yaalo, kor iyo hoos meelay ka fayuudaha malahan, waa dhibaataysan tahay. Allah u naxariisto, islaantina gacanta dowladday ku jirtaa.
Nimco Ibraahim Aadan waxay ka mid tahay dadka qaraabada dhowla ah gabadha la dilay. Waxay sheegtay inay kor istaagtay meydka Asma, jirkeedana uu ka muuqday jirdil xooggan, qayb ka mid ahna uu gubnaa.
Wixii aan ku arkay dadka meydka dhaqa ah, wixii meydka markaas aan ku arkay leen sheegi karaa, laakiin dilka sida loo geysta waxba kama sheegi. Meydka waxaan ku arkay jirdil fara badan, calool xumo. Marka maxaa la dhihi jira, korkeeda dhan cunugta way gaduudnaa. Aniga qofka gadinaysa maamada markay dhaqayso, qofka meydka gadiyaan ku jiraa, qofka dhinac ka dhaqayaan ku jiraa, meel kastoon saan u taabtana diirkaa ka dhacay. Ilaa raqiib iyo catiibaana saaran. Mar alaal marka caloosha saas loo xafuujiyo, dabirada ee maamada ka dejisana, maxaa la dhihi jiray, adiga dhicir oo burburta camal oo shiiraysaa ka soo baxday, ilaa iyo salkan ilaa iyo meel walbana dab iyo fiilo iyo wax walbaa ugu yaalay. Jirjirkaas waan ku arkay, dadka dhaqaana ku jiro, waxba kaleeto xog hoosan waxba kama sheegi kara. Ilmahayga adeerkoodaan dhalay. Insha Allah xaqeedana Ilaaha usoo dhiciy un baan dhihi karaa, wax kaloon ogahay male, laakiin meydka intaan ku arkay waa intaas. Maamada dhashay in ay yeeshay, aniga waxaa la jira maamada waa saasaa lii dhahay, cunugtiyaa liigu haayaa isbitaalkan ka soo baxay, cunugtiyaa liigu haayaa, degmada Hodanaa liigu wareejiyey, cunugta adaa dishaa lii dhihi haayaa bay tiri. Cunugtii iyo iyadii oo laisku wada baa wadajirna lagu soo wareejiyey. Kadib iyaga wadajiraa xareysteen, anigana meydkeena nala soo sii. Xalay waynoo meyd baryi waysay, maadaama ay dilaacda waan dhaqanay.
Waan xareysanay gurigeyga, hooda hooygeediyaan geysanay. Wixii xog hoosena Allahu aclam, laakiin aragtida meydka aan arkaan sheegaa.
Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa xabsiga dhigay hooyadan oo gabadheeda ku dishay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, mana jira ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, 5 TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.